Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu saaka u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo la filayo inay ku kulmaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaasi ay dib uga bilaabi doonaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray. Waxaana wadahadalladani ay ku bilaabi doonaan heer madaxweyneyaal, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kafool kafool ah ay isu hor fadhiisan doonaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in safarkan madaxweynuhu ku tegey dalka Jabuuti uu yahay in lasii amba qaado wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa xubno ka ah oo ku wehelin doona wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka qorshaynta Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba ergeyga u qaabilsan wadahadallada Somaliland ee Soomaaliya, Adna Aadan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.